Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo wakiil ka ahaa haween qurbajoog reer Togdheer ah oo la yidhaah Walaalaha Togdheer ayaa kaalmo lacaga ku wareejiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha wadada Guban iyo Xeeb. Kaalmadan lacagta ah oo dhammayd $2,000 ayay la wareegeen Injineer Faarax Xuseen oo ah injineerka gacanta ku haya wadadaasi iyo xubnihii kale ee guddigaasi ahaa.
Waxaan halkan insha Allahu tacaala ku wareejin doonaa guddida wadda dhismaha waddada Berbera iyo Raari Buul $2,000 oo ay soo direen hablo reer Togdheera oo deggan magaalada London, kuwaasoo la yidhahdo ururka Walaalaha Togdheer. Hablahaasoo ay wakiilow yihiin Xaawo Cabdilaahi Cali iyo Sahre Axmed Raage. Guddidii ayaan ku wareejinayaa haddii Ilaahay idmo $2,000. Ilaahay dembigiinna ha dhaafayo, dembigii waalidiintiinba. Ilaahay waxa aad soo baxsateen sadaqaadkaas ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha idin siiyo. Ilaahay wixii aad baxsateen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta iyo waxa weeye cimriga iyo camalka iyo yani waxa weeye duriyadda Allah ha idinku barakeeyo subxaana wa tacaala.
Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad waannu ka guddoonnay lacagtaa ay hablaha reer UK ee London degan ee ah magacoodu yahay Walaalaha Togdheer soo direen ee ay ka wakiil yihiin Xaawo Cabdilaahi iyo Sahara Axmed Raage. Waanu ka guddoonnay lacagtaa 2,000-a. Waxaanaanu insha Allahu tacaalaa ku shubaynaa iminka accountkii waddada. Waxaanu leenahay Ilaahay baa mahadle marka hore, uma cid kasta oo waddadaa ka qayb qaadatay oo wuxu soo dirtay, sidaa shiikhu inoo sheegay ama culummadu dhammaan sheegtay, waxay u dhigantaa ama kasii ajar badan tahayba dee qof masaajid dhisay. Waxa weeye ducadii shiikha ayaa dhameeyey.
Ma aha markii u horreysay ee kaalmo loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhismaha waddadaasi oo howlbowlo oo ah gobollada Saaxil iyo Sanaag la soo gaadhsiiyo, waxaana isa soo taraya kaalmooyinka lagaga qayb qaadanayo waddadaasi iyo waddooyin kale, iyadoo laga faa'iidaysanayo khayrka iyo fadliga bisha Ramadaan. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.